Assalaamu calaykum daawadayaal, goor hore oo saaka ahayd waxaa si cadhala uga hadlay falkii ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay dalka Sweden ee lagu aflagaadeeyey laguna daldalay madaxweyne Erdogan wasiirkiisa arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu, oo isaga ay maalinimada maanta u bilaabatay 3 casho oo booqasho rasmi ah uu ku joogo dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkigu in dhowaalaba dowladaha Sweden iyo Finland inay ahaayeen kuwo ka gaabinayay heshiiskii bishii lixaad sanadkii lasoo dhaafay lagu wada saxeexay Spain. Waxa uu sheegay horraantii inay muuqatay ifafaalo wanaagsan, balse hal mar oo keliya arrintu inay 360 digrii dhanka kale isu rogtay. Heshiisyada ay fuliyaan ta ka darani ay tahay hadda, sida uu sheegay wasiirku, aflagaadada ay dadka argagixisada ee kasoo jeeda Kurdiyiintu ugu geysanayaan gudaha magaalada Stockholm madaxweyne Erdogan. Dowladda Sweden ay sheegtay inaanay wax tallaabaa ka qaadi karin. Waxa uu sheegay dowladda Sweden inay sheegatay mid ilbaxad idyaguna u ogolanay dibadbaxyo samayn karaan, balse waxa uu sheegay dowladaha adduunku inay ku wada nool yihiin ixtiraam ay midibatan kale u hayso dastuurkeedu waxa uu qorayo. Waxa uu sheegay dowladda Sweden inuu la wadaagay inuu jiro qodob dhan oo dastuuriya gudaha dalka Turkiga kaasoo sheegaya inaan la aflagaadayn karin madaxweynaha Jamhuuriyadda, balse waxa uu sheegay dowladda Sweden inay si cad u diiday inay dadka maxkamadayso. Sheegay inay tahay mid si shaki la'aan ah fogaanaysa hamigii ay lahayd dowladda Sweden inay kaga mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Cavusoglu ayaa isagu sheegay inuu u joogo dalka Maraykanka haatan kulamo uu la leeyahay xubno ka tirsan Koongareeska cusub ee dalka Maraykanka iyo weliba dowladda Turkiga oo xilligan danaynaysa inay gadato diyaaradda Maraykanku soo saara ee loo yaqaano F-16, sidoo kalena doonaysa qalab dayactir ay u hesho diyaaradaheedii hore F-16-ka ahaa. Waxuu sheegay sidoo kale inta uu ku sugan yahay dalka Maraykanka inuu la kulmayo madaxda Qaramada Midoobay iyo weliba dadka Turkiga ee ku nool dalka Maraykanka. Cavusoglu waxa uu sheegay inaanay marnaba dhici karin sida ay haatan arrintu tahay in Finland iyo Sweden ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Ta keliya ugu biiri karaan gaashaanbuurta ayuu sheegay inay tahay dowladda Turkigu ay qanciyaan, balse qancii laga sugayay iska badaayo waxaa kasoo yeeraysa aflagaado maalinbata ka dambaysa. Daawada, ma kula muuqataa xiriirkii Finland iyo Sweden oo dhinaca iyo dalka Turkigu inuu bohol weyn ku dhacay? Ma dareemaysaa inaanay macquul ahayn in Turkigu oggolaado labada dowladood inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO? Maxayse kula tahay inay arrintani ku dhammaan doonto? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab comment ee mahadsanid.